Haweenta muslimadda ahi intay caadada ku jirto inuu xaaraan ka yahay in ay Qur'aanka Kariimka aqrido. Madhabka Shaaficigaan idiin aqriya saasuu qoraya, soo ma ahayn? Masalada maxaan ka yeelaabaa la ii weydiiyey. Masaladaa horta sida khayrkale Allaha ka dhiga ee culimmadu laba qayboodunbay ugu kala baxday. Waa marka Qur'aan akhriska laga hadlayo. Haweenta muslimadda ahi iyadoo xayd leh Qur'aan ma akhriyi kartaa? Bacdulculamaa sida Shaaficiyada iyo Axmed binu Xambal iyo Imaam Xaniifa waxay ku tegeen inaanay gabadha muslimaddii akhriyi karin Qur'aanka hadday xayd leedahay. Imaam Maalik iyo khayrkiina waxay ku tegeen gabadha mu'minadda ahi inay Qur'aanka akhriyi karto ayadoo xayd leh. Sow labadaa dariiq idinma kala cadda? Haddaba su'aal baa la isweydiiyey. Aar culimo, markana aad u mamnuucdeen gabadha xaydka lihi inay akhrido Qur'aanka, balna qanciyo, maxaa idiin deliil ah ayaa la weydiiyey culimmadii diidanayd gabadha xaydka lihi inay Qur'aanka akhrido. Bal deliilkiinna na tusa, ilaan diintaa lagu kala baxaaye. Marka waxay soo qaateen xadiid odhanaya: laa taqra'u alxaa'idu waaljunubu shay-an min alqur'aani. Xadiid sidaa odhanaya ayay soo deliishadeen: laa taqra'u alxaa'idu waaljunubu shay-an min alqur'aan. Gabadha xaa'idada ama ruuxa janaabada qaba, rag iyo dumarkuu doona ha ahaadee, Qur'aanka Kariimkaa waxbayay ka aqriin. Waxaa lagu yidhi: culimo, xadiidkan aad deliishateen xadiid deliil idiin goyn kara ma ahan, waa xadiid daciif ah. Daciifkana diinta Islaamka dhaqan ma galo, sababta oo ah xadiidkan waxaa warinaya Ismaaciil binu Cayaash sheekha la yidhaahdo, waxaana ka warinaya ree Xijaas. Ree Xijaas axaadiidta ay ka wariyaan Ismaaciil binu Cayaash waa daciif. Jamiic axaadiid alxijaasiyiina can Ismaaciil binu Cayaash deliil ma galaan. Halkaasaa lagu tiriyey. Waxaa la yidhi cilmulistilaaxa markaynu eegno iyo cilmutarjiixa, xadiidkaasi dhaqangal ma leh. Iyagu halkaasay ku hadheen. Marka qoladii halkaasay ku hadhay. War xadiid ma haysaan, kaasi waa daciif oo ma dhaqangelaye, wax kale ma haysataan? Qolo kale waxay tidhi: annagu waxaanu uga qiyaas qaadanaynaa junubka. Ruuxa janaabada qaba xadathul akbar buu ku dhacay, gabadha xaydka lihina xadathul akbar bay ku dhacday. Marka labadaa xadath baanu isku sidignay. Deedna waxay yidhaahdeen labadaasi isuma qisaasmaan. Janaabada qofkaa isu haya, markuu qofku janaaboodo saacadduu doonuu ka maydhan karaa, marka xaaladdu ku dhacdo daqiiqad ka bacdi buu ka maydhan karaa. Laakiin junuba kan gabadhu ikhtiyaar, xaydka gabadhu ikhtiyaar ma leh, ilaa 15 cisho inay xaydsanaataa laga yaabaa, kamana maydhan karto wax iyada ikhtiyaarkeeda. Waxa Ilaahay inagu addoonsadayna waa ikhtiyaarkeenna. Qof markiiba isagu janaabadii iska rafcin kara iyo qof aan isagu iska rafcin karin oon gacantaba ku haysan, see isugu qiyaasateen? Teeda kale, rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam qadiyadaha gabadha xaa'idada ka xaaraanta wuu caddeeyey, axaadiis cad buu ku sheegay. Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markii gabadha xaa'idadii ay yacni markay xayday Caaisha oo kale ama hablihii dumarkii la socday xajka, wuxuu ku yidhi nebigu: ifcal maa yafcalu alxaaju hayra an laa tatuufii fi lbeyti. Markii ay xayday ayuu nebigu ku yidhi: wax allaaliya wixii aan dawaaf ahayn gabadhii xaydka lihi ee cibaadadii xajka waad samayn kartaa, hadday sacyi tahay, hadday ramyi tahay, haddii aan la yidhaahdo hadday Carafo la istaaga tahay, haddii Mino oo loo hoydo tahay, dawaafkuun iska ilaali. Xadiidka markaa haweenta xayd kale dawaafka ka mamnuucaya waa waadix. Waxaa kaloo Ilaahay ka mamnuucay haweenta xayd kale in loo galmoodo. Wayas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu الnisaa'a fi lmaxiid. Taana waa ku qanacnayoo dee deliil cad baan haynaa.
Soomka iyo salaadana gabadha xaa'idada ah inaan aanay la iman karin, axaadiid saxiixahoo waadixa baa jira. Gabadhan haddii qur'aanka laga mamnuucayo sida axaadiidta saxiixa ah ee janaabada mamnuucday, muxuu rasuulku u caddayn waayey? Muxuu rasuulku u caddayn waayey? Sayid Cali radia allahu tacaala canhu ayaa xadiid saxiixa wuxuu tilmaamayaa xadiis sheegaya janaabada, qofka janaabo qabaa inaanu qur'aan aqriyi karin. Waxaanu Cali yidhi: kaana calayhi asalaatu wasalaam laa yuxjibuhu shayءu min alqur'aani siwa aljanaaba. Siwa buu ka cabiray Sayidina Cali. Wuxuu leeyay nebigeenna wax allaaliya wax qur'aanka akhriskiisa u diidi jiray ma jirin oo aan janaabada ka ahayn. Isu soo wada duub oo haweenta muslimadda ahi markay xaydka leedahay, qur'aanka kariimka ah wixii ay korka ka xifdisan tahay way akhriyi kartaa, wixii ay wardi u lahaydna way akhriyi kartaa. Nas sariix ah oo qur'aana ama xadiis rasuul oo sariix oo ku caddeeyey gabadha xaydkale qur'aan ma akhriyi karto lama hayo. Qur'aanka way akhriyi kartaa, way xifdiyi kartaa. Masalada labaad ee meesha imanaysa waxa weeye, qur'aankii ma taaban kartaa, misxafkii? Masalada jamhuuru ahli alcilmi waxay isugu tegeen musxaf qur'aana gabadha xaa'idadii inaanay taaban karin, jumhuuru ahli alcilm. Laakiin haddii kitaabkaa qur'aankiina ku yaallo, sharaxyo qur'aanka ka badanina ay ku yaalliin, way qaadan kartaa. Kaa misxaf lama yidhaahdo, ama waa tafsiir ama waa kutub kale, kuwaa way qaadan kartaa, waanay ka akhrisan kar, laakiin misxaf qallalan ma qaadan karta bay leeyihiin jamhuuru ahli alcilmi. Waxaa kaloo la isweydiiyey, gabadhu muslimaddii hadday xaa'ido tahay jawaalka ma ka akhrisan kartaa? Jawaalku waa mobaylka. Haddii markaa waxay yidhahdeen culimmadii islaamku, haddii gabadhii loo oggolaaday kutubta sharaxa ah ee qayb ka midiina qur'aan tahay, qaybaha kalena sharaxii ay tahay, haddii gabadha loo oggolaaday, mobilkuna wuu ka sii awlaysan yahayoo brogaraamada ku jira 99% qur'aanka iyagaa ka badan. Marka waxay wadataa musxaf ma ahay, horta waa mobile. Waxaynu ka hadlayna waa musxaf, waxaanay wadataana waa mobile. Mobilka way ka akhriyi kartaa, mobilka way ka akhriyi kartaa, maadaama maadooyin fara badan markay sidatana qasdigeedu inay kitaab sidata maahana, waa inay mobile qasdigaa la eegaya. Inama alacmaalu binniyaat, qasdigaa la eegaya. Jamhuuru ahli alcilmi iyagu waxay ku tegeen gabadha muslimadda ahi inay kitaabka qur'aanka afka ka aqriyi karto, ama ruux kale oo daahira ee odhan karto kitaabka ii hay oo ii rogrog, waa sida ugu salaamo badan, waa jamhuuru ahlulcilmi. Bacdu alculamaana waxay yidhaahdeen, war kitaabkan la sheegaye laa yamasuhu ila almutahharuun la leeyahay ma ahan misxafkan maanta adduunyada yaalla, oo markii nebigeennu noolaa calayhi salaatu wasalaam ee ay soo degtay laa yamasuhu ila almutahharuun, kitaab qur'aan ahoo dhammaystiran oo meel yaalloo misxaf la yidhaahba ma jirin. Kitaab qur'aana oo urursan oo meel yaalloo misxaf la yidhaahdaa ma jirin. Kitaabka la sheegayaa waa ka lowxulmaxfuudka, kaana malaa'ig mooye cid kaleba uma dhowaato. Deliil labaad baannu haysannaayo, waxay leeyihiin Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: inama almushrikuuna najasun, inama almushrikuuna najasun. Inamaana waa aadad, waxaa la yidhaahdaa alistithnaa, adawaat alistithnaa, waxa keliyahoo nijaasa mushrikiinta. Xadiid kaloo saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi: almu'minu laa yanjas, almu'minu laa yanjas, mu'minku maba nijaasoobo. Laa yamasuhu ila mutaharuun soo lama odhan. Rasuulku wuxuu yacni caddeeyey mu'minku inaanu nijaasba noqonin. Marka annagu waxaanu aragnaabay yidhaahdeen gabadha mu'minaddahi inay kitaabka qur'aanka wax ka akhrisan karto, waa kii laakiin qowlka laga xoog badan yahay. Masale saddexaad baa ka dhalanaysa. Masalada saddexaad, gabadha muslimadda xaa'idadii masaajidka ma fadhiisan kartaa oo duruustii ma ku taxmi kartaa? Maan arag culimmada islaamka cid u oggolaatay gabadh xaa'ido ahi Inay masaajidka fadhiisato. Intii aan anugu ka baadhayay culimmada islaamka cid u oggolaatay gabadh xaayday inay masaajid dhex fadhiisato ma hayo. Laakiin gabadha muslimadda waxaa loo diyaariyey qolaal ka dambeeya masaajidka oo malcaamadihii ah oo sawdkii maxaanku dhaha mikrofoonkuna uu gaadhayo, si aanay casharkeedii uga baaqanin. Madarasadda ama daaradda madarasadda ayay fadhiisan kartaa oo halkaasay ka dhegaysan kartaa maalmahay macduurka tahay. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam garoonkii iidda la isugu imanayey, wax xaydle iyo inaan xayd lahayniba ha yimaadaan oo ducada ha ka soo qayb galaan, inta xaydka lihi markaa bannaanka musallaha meel cidlaha ha ka fadhiisato ayay yidhaahdeen. Marka meeshii lagu tukanayay xukmulmasjid baa la siiyey. Marka hablihii macduurka ahaa iyaga meel ka yaro soocan bay fadhiisanayaan. Marka masalada casharka dhegaysigiisu waa masalo sahlan oo daaradda masaajidka aan ka midka ahayn ayay casharkii ka daalacan karaan. Laakiin labada masale ee gabadhu qur'aanka ma akhriyi kartaa iyadoo xaa'ido ah, qowlka qawiga ahi waa inay akhriyi karto. Kitaabkii ma xambaari kartaa? Qowlka qawigii waa maya. Laakiin aqwaasha culimmada qaar baa waxay leeyihiin maaha, gabadha muslimadii maba nijaas ma noqoto, xaydkanna waa wax lagu addoonsaday uun. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Caaisha uga dirtay masaajidka sijaayadda ee uu ku yidhi orod iiga soo adeeg masaajidka, oo ay ku tidhi xayd baan ahay, uu nebigu wuxuu ku yidhi gacantaada de xaydku miyuu ku yaallaa? Gacantaada miyuu xaydkii ku yaallaa? Marka xaydku maaha gacanta lagu qabanayaa nijaas maaha, sida xadiidkaasi caddaynayo. Marka hadday ardayaddu qur'aankii ilaabayso ama macallimadii ardayda u dhigaysay 7 maalmood ama 5 maalmood ama 6 maalmood ama 15 maalmood hadday xaa'ido tahay, macallimadna ay tahay, ardaydii way kala yaacaysaa. Marka nadran lihadihi almashkala, culimmada islaamka waxaan qaadanaynaa in gabadha macalimadii ay kitaabkii qur'aanka u akhriyi karta hablaha, ardayda loo akhriyayo xifdiyaysaana inay qur'aankii akhriyi karaan sida qaalibka ah. Kitaabka qur'aanka ana qof aan nijaas ahayn wuu taaban karaa, waalmu'minu laa yanjas, mu'minkuna dee maba nijaasoobo.